Wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu waqti dheeraa Etoobiya wuxuu ahaa, jabhadda TPLF dadkii lagu aasaasay wuxuu ahaa, ninkii u joogay Xamar TPLF-ta intaana waddankaba qabsan. Markaa Seyoum Mesfin madaxuu ka togtay dee Abiy Axmed.
Bakow.
Wuu dilay dee, ha u dilay dee, ha u dilay.
Abiy Axmed waa khaatul wallah.
Ha, dadkii
No, Abiyina wuu dilay maha.
Dadkii Maqale uu ku dilay weeye.
Waraa waraa.
Ayuu ku dilay.
Waraa warka aad dari dhawaa waxaad igu warantaa.
Baa lagu dilay.
Abiy Axmed Abiy wuu dilay ma Abiy wuu sumeeyey?
May, muu dilin, muu dilin odayga, muu dilin.
Wuu sumeeyey Abiy.
Ha, may, waa la yidhaha waa Soomaali. May, muu dilin, muu dilin. Odaygu wuxuu leeyahay 20 carruur leeyahay, 20-ka isaga keligii baa Kristanka ah. 20 leeyahay, 20 buu dhalay. Qof dumar oo Kristan u guursadayna waxaa jirta abiy hooyadii. Inta kale waa wada Muslim. Ninkani waa reer Jimma, aabihii Jimmuu ku noolaa, waa nin xaaji u ahaa Abiy Axmed Cali. Nin dukaan oo baac mushtaro gaasta iibinay buu ahaa, gaastan faynuuska lagu shito dee. Faynuusyada lagu shito ayuu isagu Jimmo oo dhan iibinayay. Marka oday dacaan la yaqaan buu ahaa. Marka muu dilin, laakiin odaygu dee wuu iska dhintay. Laakiin marka horeba intan uu OPO jirayba odayga isma arki jirin ninkan OPO
Hooyo korisay ninkaas, hooyadii baa soo korisay.
Wale.
Oo hooyadii baa
Ah, hooyadii baa dee, hooyadii baa korsatay dee, hooyadii baa korsatay. Laakiin de gabadhanu qaba laftigiisu waa faamiligii hooyadood dee, hooyadii faamiligii hooyadii weeye dee gabadhanu qabaa.
Wale.
Oo saas marka
Tiro dhaw waan isfahanay.
Amxaradana, Amxaradiina.
Waxaan doonaya MOU-ga saynu uga faa'iideynay khataraha inagu hayo, bal labada dhinacba haddaad naga ka eegno.
Benefit naga soo galaya iyo riskiga aynuu galayno, riskigaa fara badan.
Wallahi MOU-ga horta de wax weyn oo lagu kala bedeshay arrinkan naga soo qabsaday bay ahaydoo wax weyn oo cad oo muuqda oo aynu aragnay oo la sheegayo oo la leeyahay waxa iyo waxaasaa lagu kala bedeshay ama waxa iyo waxaasaa lagu kala faa'iidaya maynaan arag. Waxa weeye waxa laynoo sheegay in base ay samaysanayaan. Horta in yar baan wax idiiga sheekaynaya.
Nooga
Waddankan Ethiopia la yidhaaho, Soomaalidu qalad bay ka fahansan tahay. Waddankan Ethiopia la yidhaaho maraakiib buu ahaa ilaa Xayla Silaase. Sagaal markab buu wuxuu lahaa, shan markab buu lahaa waaweyn oo commerce oo adduun ka shaqeeya. Wax Abyotiya la yidhaaho, midna Abiyoot baa la yidhaahaa, midna Sayn baa la yidhaahaa. Maraakiibtaasay lahaayeen.
Maxay ku falayeen marka?
Maraakiibtaas bacmushtar waa maraakiibta cargo.
Ku dara hal dira loo dhegeyso.
U kaadi, u kaadi, haynoo warramay.
Way dekadii ile markii hore dekadii waxay haysan jiray Eritrea. Iyagu may burburin, inagu maraakiib baa lahayna, kuweeni waa la iibsaday, rag baa dhacay.
Walaal, waa aniga kuu soo wadaa. Markaa maraakiibtaa markay lahaayeen cas bay haysteen. Okay. Eritrea maalintay ka go'day, maraakiibtii waxay ku soo xidheen Jabuuti. Markabka ugu weyn Abiyoot baa la yidhaahaa. Marka waxay leeyihiin hay'ad la yidhaaho Ethiopian Abiyoot baa la yidhahaa. Marka waxa shirkadda waxaa la yidhahaa maamusha maraakiibtan Ethiopian Shipping Line. Waa sida Ethiopian Airlines oo kale wey. Waa sida Ethiopian Airlines oo kale unbay Ethiopian Shipping Linesna tahay. Iyagoo afartaa markab leh oo adduunka uga shaqeeyaan ayaa iminka Meles Zenawi markuu joogay ayaa waxaa la soo iibiyey sagaal markab oo kale. Sagaalka markab waxaa lagu magacaabay sagaalka kilil ee Etoobiya ka kooban tahay.
Ku soco.
Kililka Soomaalida, kililka Oromada, kililka Dhabuub Isboojka, kililka Hererida, saasaa loogu kala magacaabay, kililka Cafarta. Sagaal markab iyo afartii hore waa way 13 markab bay leeyihiin, soo maaha?
Wow.
Waxaa dhacay haddana iyagoo oon baddii haysan ayay dowladda Faransiisku ugu dhawaaqday inay Etoobiya u tababarayso ciidan badeed. Maaha, it's not today. Waxa weeye madaxweynihii hore Faransiiska kan maaha, kii ka horreeyay ayaa meesha wax uu sameeyey. Mar askartii maariniskii Etoobiya waa la tababaray, laakiin lama qalabayn. Etoobiya maxay u baahan tahay? Mar walba waxay u baahan tahay ciidankan maariniska ay dhisantay meel ay dhigto. Eritrea ayuu isku dayay inuu la heshiiyo oo uu yidhaaho, "Niyow, waxaanu yeelanaynaa inaynu wadaagno faa'iidooyinka, ama ha noqoto power electriga webiga ama ha noqoto Ethiopian Airlines, laakiin dekedan aanu kula wadaagno." Eritrea way diiday dee, way diiday Eritrea. Jabuuti capacityga male ay ciidan badeed oon dal lahayn ku fadhiisiiso.
Iminka Jabuuti sagaal ciidan oo kala duwan ayaa ka dhisan. Sagaalkaa ciidan ee ka kala dhisan waa Faransiis, waa Maraykan, waa Jabaan, waa Talyaani, waa China. Dee waa bases yaryar dee. Baseka Maraykanka ugu weyn iyo ka Faransiiska. Ka Faransiiskuna markii gobonimada uu bixinayay buu forever saxeexay inay joogayaan. Marka dee Etoobiya caynkaa ma aha. Etoobiya waxay u baahan tahay saldhig ay fadhiisato oo ciidanka maariinkeedu waddankeeda ka difaaco.
Marka waxaad leedahay horta su-aal kalaan ku weydiinaya. Xasan Sheekh waa kan bishii sagaalaad loo dhigay. Ma Xasan Sheekh bay kala hadlaya Axmed Abi mise Muuse Bixi kala hadlaya?
Maya, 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 maya. Eeg, arrinkaa iminka siyaasaddan murugsan soo ma aragtay? Anigu TV-ga Etoobiya iyo wasaaradaha Etoobiya aad baan u yar dhegaystaa. Wax ka soo baxay aan ahayn, eeg, wax aan ka soo baxay oo waxa iyo waxaasaan yeelaynaa haba yaraatee ma jirto. Laakiin maxaa ka soo baxa? Waxa ka soo baxa Somaliland heshiiskaan la galnay marnaba kama noqonayno. Wax kasta haddaa la keeno kama noqonayno. Taas wasaaradda warfaafintaa sheegta, wasaaradda warshadayntaa sheegta, wasaaradda arrimaha dibaddaa sheega.
Ictiraafka may sheegaan, ictiraafka?
Way sheegaan dee, ma ictiraafka ma sheegaan. Eeg, ictiraafku waa agreementka waxa ku dhex jira dee. Eeg, agreementka inside-kiisa waxa ku jira lama sheego, lama sheego. Laakiin maxay sheegeen? Waxay sheegeen in 20 kilomitir ay ka kireynayso. Muuse Biixina muxuu sheegay? Muuse saxeexayay iyo kuna inay aqoonsi ka helayaan. Is simple. Eeg, waa intaas, waa oralkii la yidhi wey. Laakiin qoraal meeshii lasoo dhigay oo la yidhi waa kaya, waa kan, waa la kala seexanaya, dee waa kala sugayeen dee. Maaha waxaan inaku Isweydiinayna dee.
Waxaan ku weydiiya isaga dhegeyso. Haye, waxaan hadda uu Muuse Bixi saxeexay waxa weeye waa aniga loomuu keenine. Waa kira uun soo maaha military soo guurayo dhulkayga soo degaya maaha miya?
Walaalo, labaduba waxay sheegeen, labaduba waxay noo sheegeen karo. Labaduba waxay sheegeen welibana Etoobiya waxay leedahay, eeg, Etoobiya waxay leedahay 100 ዓመት ከፈለገን 100 ዓመት እናገኛለን ግን ሶማሊላንድ 50 ዓመት ብቻ ተደረገ።
Dee marka
Eeg, wuxuu ku leeyihin 100 sannadood baan laku u baahnayn, laakiin Somaliland waxay ku adkaysatay inay 50 kaliyana naga kireyso.
Waa kira keliya maaha military soo guurayo dhulkayga degaya maaha.
Waa kiro, waa kiro. Ma militarigaa soo degaya? No, militarigaa soo degaya.
Ma dhulkanu degaya? Ma dhulkan laga kiriyey?
Wuxuu degayaa Dekada dee, badda ayuu laga kireeyuu degaya dee, 20 kilomitr buu degayaa dee.
Dee mana badda maxaa ka macnaha hadduu marka Xasan Sheekh maxaana waa ka kiraysanaynaa dee faa'iido noo tahay.
Eeg, marka eeg, su-aasha taalla walaal waxa weeye, eeg, marka laga kireeyo 20 kilomitr marka laga kireeyo, waxyaalaha inside-ka ku jira ee inaku waynu sheekaynaynaa, waynu falanqaynaynaa, sidanaa la yidhi, Muuse caynkan ka booday, Abiy baa caynkan yidhi, Xasan baa diiday, Ismaaciil baa ka cadhooday, waxaan waynu wadnaa. Laakiin waxyaalaha inside-ka loo baahan yahay in la galo waxa weeye baddan 20-ka sannadood ay kiraysanayaan ma korfadhigiis, eeg, eeg, dhegayso, ma korfadhigiisay kiraysanayaan mise way ka kalluumaysan karaan horta? Ilan kalluunku macdantaadii buu ku jiraaye.
War awla maaraadka gurtaane haddii kala kala militarigooda aanay dhulkayga ii qaban
Eeg, dhegayso. Dee way gurtaane. Eeg, agreement haddii aan lagu caddayn ina munaafacaadka badda ay qaadan karaan, aan lagu caddayn oo ama de waxyaalaha inside-ka ku jira aynaan ogeyn, anu kama jawaabi karo wixii inside-ka ku jira. Waxaan gudaheeda ilaa uu heshiisku inoo soo baxo oynu aragno oo ummadda Somaliland la hor keeno oo golayaashu ka doodaan oo guurtida dood oo dadka aqoon-yahanka iyo salaadiinta la hor dhigo, markaasaynu wax ka go'an karaynaa. Laakiin waxa inside-ka ku jira iminka kama faalloon karno. Kama hadli karno.
Inta idhaahdo Waxaan baarlamaanka iyo siyaasiyiinta Somaliland aanay ka dadan horta ma soconaysaba.
Exactly, waa taa dee. Marka eeg, anigu tan ku sheegaya waxa weeye 20-ka 50-ka sannadood iyo waxay sheegeen inay 50 100 sannadood doonayeen, laakiin Somaliland ku adkaysatay inay 50 sannadood oo keliya ka kareeyaan. 50-kii sannadoodna waxay dhaheen waa laba jiil, waxa weeye laba inan oo dhashay oo midna 25 jir noqonayo, midna 50 jir noqonayo ayaa meesha joogaya. Marka waxa weeye arrinkan Ethiopia iyo Somaliland, maanta Ethiopia dhan walba haddaa loo riixo, Maraykanka iminka iskuma wanaagsana Ethiopia. Maraykanku waa kan arrinkii u weeciyey Kenya, laakiin berigii hore iyaku ku kalsoonaa, iminka laakiin iyakii lama jiro. Arrinkan haddii Maraykan yimaado, Iyo hadday Jabaan yimaadaan iyo hadday Jabuuti waxay ku leeyihiin kama noqonayno. Waxaa shalay hadlay wasiirka arrimaha dibadda afhayeenkiisa, BBC du ka hadlay. Wuxuu hadalkiisa ku daray, eeg, afamxaariga lagu wareysayaa BBC da Soomaaligu way goysay, way ka goysay. Waxaa la weydiiyey, su-aasha la weydiiyey waxa weeye: safaaraddii aad Xamar ku lahaydeen, safiirkii waa la soo eriyey oo ka soo baxay, safaaraddii miyaa soo xidhay? Wuxuu ku jawaabay safaaraddii sideedii bay u shaqaysaa, laakiin safiirkii waddanku ku soo noqday, shaqooyinkana wuxuu ku hayaa waddanka gudihiisa. Ka warran baa la yidhi qusuleedihii Hargeysa iyo Garowe. Muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi ta qusuliyadda Garowe, buu yidhi, reer Puntland baa u baahan. Hadday reer Puntland yahaan naga xidhana, waa ka xidhaynaa, laakiin ta Hargeysa ku taallaa, buu yidhi, eeg, Hargeysa waxaa ku yaalla, buu yidhi, safaarad buuxda oo ka mida, buu yidhi, eeg, oo ka mid ah safaaradaha adduunka ugu waaweyn een leenahay. Means waxay geli karaan heshiiso waa ka United Nationka, ka Washington DC jooga, ka Bruxelles jooga iyo ka Somaliland jooga, ayuu yidhi. Afartaa safaaradood waa safaaradaha waaweyn ee full power embassy. Marka waddan kale buu eeg hadda muxuu ku daray? Wuxuu ku daray waddan kale, waddanka kale safaaradda noo joogta ma hadli karo. Means Somaliland Soomaaliya kama hadli karaan, waa waddan kale baa ku leeyahay. Afkiisu ku yidhi caynka. Marka eeg waxyaalaha walaal, waxa wanaagsan haddaynu wax ka falanqoonayno in more information Ethiopia la dhex galo way fiican tahay. Ethiopia haddaad dhex gasho, maanta warqad buu soo saaray wasiirka arrimaha dibaddu. Soomaaliya waxay ku dhawaaqday oo tiri Ethiopia iyaa codsatay oo Turkiga ka codsatay inay magaranaysaa Ethiopia maxay saartay? Turkigu iyo arrinka aynu Soomaaliya doonayna inaan ka wada hadalnaa laba wadan oo jaara oo amniya inaan ku wada noolaano, haddii ciidamadaydu Soomaaliya ka soo baxayaanna inay nabadgelyo kaga baxaan. Laakiin arrinkan Somaliland agreement iyo MOU-gan shaqo allaale shaqo ay ku leeyihiin male taagan yihiin. Ethiopia saasay taagan tahay. Marka ma karayno ee wax walaalo inoo wanaagsan insideka waxa ku jira, taana waxaynu ogaan karaynaa marka golaheenna wakiilada la hor keeno ee la qodob qodob laynoogu sheego. Iminka DP World waa laynoo sheegay. DP World way timi, eeg, DP World way noo timi, waa laynoo sheegay. Xasan Sheekh Bale wuxuu yidhi DP World maanaan diidin, waa beenti ku diiday oo labada gole ee baarlamankuba way mariyeen, Farmaajo unbaan saxiixin oo iska diiday saxiixii. Laakiin labada gole baarlaman, Jawaari iyo Cabdi Xaashiba, kay ku dugeen in DP World ka baxdo Berbera. Marka Berbera waa la keenay oo maalintii guurtida la keenay wayna ka arkaynay dee Salemaan Maxamuud odaygan guurtidu uu dee ka dhex dagaalamayu lahaa waar bixi saar isagana la keenay. Maxaa laynoo sheegay? Dhowr qodob baa laynoo sheegay, laynooma wada sheegin wax oo dhan. Inay intaasoo sannadood waddanka joogayaan, in ay 400,000 ku maalgelinayaan, inay dekedda intaa dhisayaan, in ay percentageka 65 ay leeyihiin iyaku, 35na Somaliland leedahay. Eg hadda 65 si marketkii ay u hesho oo Jabuuti ugala wareegto marketkii oo dekedda Imaaraadku ay ku soo weerarso Ethiopia, ayay 65keedii bay 19 siisay. Ethiopia 19 bay siisay. 19 ku wuxuu go'ayaa Imaaraadku ka go'ayaa. Marka eeg, nidaamku sidaasuu u socdaa. Laakiin inaadeer, marka aynu doonayno inaan waxaan waa waddankeennii, wax inagu soo noqonay wey. Laakiin markaynu ka faalloonayno, iyaynaan uga faalloonin si ma garanaysaa dee hawada. Waa inaynu sugnaa agreementkan la saxiixi doono insidekiisa waxa ku jira. Eeg, wasiir arrimaha dibadda Ciise Kayd waa nin reer Jabuuti ah. Muxuu inoo sheegay Germany markuu ka hadlayay? Muxuu sheegay? Wuxuu sheegay waxyaalaha aan wada yeelanayno Ethiopia way isbedeli doonaan. Markuu caynkaa yidhaha, waxaa dhici kartaa kiradii Ethiopian Airlines percentage laynaga siinayey dee way isbedelaysaa oo cash baan ku siinaynaa bay odhanayaan. Ciise inoomu sheegin, Ethiopia inooma sheegin wax isbedelaya, laakiin Ciise Kayd baa inoo sheegay oo yidhi waxyaalaha isbedeli doona. Marka waxa weeye agreementkani
Maya, haddaanay dhul naga qaadanaynin, adeer, Carabtaaba way cuntaaye.
Haddii dhulka intay soo gurtay iyo ayagii carabi injirtooda aanay dalkeena naga qaadan inay kira keliya tahay, maxaaba buuqaba geliyey? Madaxweynuhu isagu iska keeno oo dadka oo heshiiska tuso, Somaliland bay faa'iido u tahay.
Eeg, mid kalaa jirta, mid kalaa jirta in adeer. Arrinkan iminka dadku way sugayaan, waxay leeyihiin goorma waa yani waa la degdegsanayaa, soo maaha? Etoobiya waa dowlad guuna. Etoobiya dadka ay isku halayn jirtay Maraykanka oo kale xidhiir wanaagsan ma laha. Waxay samaysanaysaa waddanno haddii arrinkan reject lagu sameeyo ay kaashan karto. Waddankay isku wanaagsan yihiin waayo waa China. China de cilaaqaad ma lihin innaku. Somaliland haddaynu nahay, China cilaaqaad ma lihin dee. Taiwan baan cilaaqaad leenahay. Marka iminka wuxuu soo urursanayaa Abiy Axmed oo ugu jira ajandaha waddannadan la yidhaha G20-ga oo ay ku jirto Itoobiyana lagu daro, Etoobiya ku jirto. G20-gu waa Brazil, waa India, waa waddanno fara badan oo caynkaasa oo dee kuwan waaweyne ku jiraan G20-ga. Ruushka ku jira, waxaa ku jira Maraykanka ku jira, Faransiiska ku jira. G20-gaasuu dadka dhex raadinaya iminka.
BRICS baa la yidhaha kuwa BRICS.
Dee kuwaasuu G20-gu ka dhex raadinaya iminka dad. Marka iminka waxaa nagu maqaala ah dadka Ethiopia oo aad u hadal hayaan already waxaa ogolaatay Brazil inay siiso garab Ethiopia arrinkan ku siiso. Waa G20-ga dadka ku jira. Marka ma garan karayno, ma garan karayno.
Aqoonsiga miyuu Brazilka miyuu mana ogolaanaysa iyadan?
De waxay eeg, waxay leeyihiin waa hadal sidan golahan ayeeyo uga faalloonayna oo kale baa meel kasta looga faalloonayaa. Waxayna leeyihiin oo Itoobiyaanku hadal hayaan miidiyaashoodu 12 waddan baa kula socda Etoobiya aqoonsiga.
Oo Afrikaan ah.
Laakiin 12-ka waddan hu waayo dee ma ogin de, ma garanayno.
Dee marka hadda haddii bisha sagaalaad loo dhigay, marka doorashada dhacda kadib unbay sheekadani soconaysaa, yani hadda gadaal bay u dhacday.
Laga yaabaa inay Etoobiya waxaana bisha sagaalaad inay formular iska eegto oo ay wixiina soo dedejisana waa suuragal. In ay waxaan ay bacda doorashada tiraahana waa suuragal weeye. Nobody knows. Laakiin waxaan ka war hayno waxaynu ka sheegnaa waa faalla uun.
Ilaa hadda Ilaa hadda haddaan u yeerin, doorashada kadib unbay noqonaysaa, waayo bisha sagaalaad marka ay isku yimaadaan, marka doorashada bisha sagaalaad doorashadii baaba taaganba.
Waa caynka Waaba kambeenkii dey, waaba kambeenkii.
Waaba kabeenkii, marka waa doorashada kadib un. Laakiin haddii jeer ay tahay kare tahay.
Technical team baa imika qoraya, bal waa la sugayaa technical team labada wadana soo qoraya oo soo diyaariyay heshiisyadii, bal markaa waa la sugaya waxa ka soo baxa. Kuwaasaa markaa imika soo gudbiyaa la yidhi.
Maxaa tiri walaal? Iigu celi, maan maqlayne.
Labada wadan laba team oo technical team bay sameeyeen oo heshiiska soo diyaariya.
Ha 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 ha.
Marka labadii baa imika dhameeyey baa la leeyahay oo markaa waa la sugaya.
Anu ku hayo, warkaan ku hayaan kuu sheegayaa inaadeen.
Sax.
Warkaan ku hayo waxa weeye Ethiopia arrinkaa kama noqonayso.
Dee iyaga waan siinaynaa anaga hadda haysato.
Eeg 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 Innaka mid baa inoo gargaaray, mid kale cidda inoo gargaartay innaka imika. Waxaan la qoraya de ila qoraalba meesha lama keenine. Muuse wuu iska soo qaaday, baggage buu iska soo qaatay. Nin Ingiriiska ka ahaa attorney general ka ahaa oo lawyer ahaa oo attorney general dowladda Ingiriiska ahaa ayaa yidhi, "Wait a minute, bal waxaan ii dhiiba aniga." Isagu weliba wuxuu yidhi, "Somaliland free baan ugu shaqaynayaa, lawyerada lacagta qaadanaya kuma jiro, isagu free buu ku shaqaynayaa." Marka groupka ay wataan Somalilandu siday u dhan yihiin waa wada Ingiriis oo uu ninkaasi ku jiro bilaash ku shaqaynaya. Laakiin Ethiopia waddan fara badan bay soo qaadatay, waxaana ku jira dad fara badan oo Ethiopiana oo lawyerisa oo shuruucda yaqaan baa ku jira dadka tiimka qoraya. Laakiin labada guddi
Ethiopiaankuna miya ajnabi, looyaro ajnabi bay u yeedheen? Inagu waynu ogeyn
Ha, way ku dhex jiraan, way ku dhex jiraan, way ku jiraan, ha. Laakiin eeg.
Inaga waa laba team, waa team team Soomaaliya iyo team Ingiriis oo iyaguna looyariya oo attorney general ku sareeya.
Haddaba waka. Eeg. Lawyeradu waxay qorayaan oo keliya shuruucda. Labada guddina waxay soo diyaarinayaan qaabkii ummaddan loogu sheegi lahaa. Dee Ethiopia waaba dhammaysaba, iyagu baarlamankoodii bay ka dhex sheegeen, baarlamankoodii bay horgeeyeen, ay ka dhex sheegeen. Labada gruupkan Somaliland Yarkii maxaa la odhanayay, soddonka u ahaa Siiraanyo. Baasha u madaxa, Bashiir Good, Bashiir Goodna waa ku-xigeen, moogtahay? Bashiir Goodna waa safiirkan Somaliland u jooga DC iyo Canada uga wakiilka ee reer Bure. Marka labadaa nin baa innaga, laakiin iyaku tiimkoogu waa tiim iskugu jira wasiiro iyo iskugu jira dad shacbiya oo aqoon-yahan ah, laakiin dadka shuruucda qoraya labada dhinacba waa looyaro wey. We don't know, laakiin way Somaliland way u wanaagsan tahay haddii wadan uu aqoonsado Soomaaliya. Qariiq bay waxay sii gelinaysaa, cidhiidhi bay sii gelinaysaa.
Ha gasho, ha gasho, ha
Maraykanka, Ingiriisku waxay odhan jireen Afrika aqoonsato waan ka noqonayna.
Imika eeg imika Yes, imika eeg, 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 madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle jaraa'id Jeune Afrique ayuu interview siiyey. Waa wax aad loola yaabo interviewgaas oo Jeune Afrique. Haddaad dib u socotaan oo dhegaysataan, waad la yaabaysaan. Wuxuu yidhi the first January wixii dhacay aniga waxay igu ahayd, buu yidhi, nin aan walaalo haystay oo midi dhabarkaygaga taagay. Eeg, arrinkaas Jabuuti ugu adag tahay ogow ya.
Aniga weligiisna wax nooma qaban.
Shir baa lagu qabtay, shir baa lagu qabtay.
Anageedii baa dekeda ku ku tiirsan oo markaa tartan baa laga gelaya.
Shir baa qoladii la odhan jiray Qoladii la odhan jiray maxaa ahayd? Qoladii la odhan jiray qoladii Jabuutina shirka Soomaaliga ku qaban jirtay maxaa la odhan jiray?
Kuwa Awdal.
Kuwii maya, kuwa ma Awdal maaha, qolo aqoon-yahan oo dee Soomaaliyeed oo maxaa la odhan jiray?
Heritage, heritage, heritage.
Heritage. Arrinka markuu dhacay waa kuwa Xamar ku qabtay. Ninka wasaaradda arrimaha dibadda ka socda ee Jabuuti, Cilmi Hufane, muxuu yidhi? Sidaa markii u hadlay buu yidhi, habeenkaa lama seexan.
Habeenkii
Holidaygii aanu ciidi lahayn, Happy New Year 2024 kiina, maalin madow bay noo ahayd buu yidhi.
Waa la fahmi.
Haddana waxaa ku Odayo ma dhergaha, odayo ma dhergaha.
Khayr Allah, khayr Allah inooga dhigo.
Aniga waxaan ka baqayo, aniga waxaan ka baqaya, mataqaanaa, inay Ethiopia ilmahooda yar jirtooda intay soo guurto dhulkayga uu ka iibiyo.
Taa waxaa iga daran, taa waxaa iga daran.
Eh,
Eeg, taa waxaa iga daran, Jabuuti markii calanka qaadatay, maalinta calanka qaadatay Jabuuti, waxaa ka dhisnaa saddex kiniisadood baa ka dhisnaa Jabuuti. Waa kiniisada Portugal ku taalla, labadaba Portugal bay laba ku yaal, midna waxay ku taallaa Eeroomay ku taallaa. Marka calanka qaatay, 4 sannadood calanka la haystay, 77kii baa la qaatay, 1980kii ayay Etoobiya u timi Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan Jabuuti haddaa dad kama deganaa markaas, waxa ka deganuun naagahan baararka ka shaqeeya unbaa Etoobiya ka degan. Waxay tidhi waa inaanu kiniisad ka dhisannaa Orthodoxku leeyahay. Halkay ka dhisteen? Immigrationkii Jabuuti korkeeday ka dhisteen. Innaka dee weli maanta ma garanayno, laakiin beri tole hadday yidhaahaan Bulaxaar baanu dee kiniisadan Orthodox ka dhisanaynaa, ween maxaa la odhan doonaa? Waa in laga seexdo wey moogtahay.
Maya, ma ka dhisan karaan bulaxaarka, ma dhisan karaan bulshado de waa hadday sheekada dhul tahay weeyaan, dhulba lama siinin, waa badda.
Dhulba lama siin, Waa bad weeye.
Dee markaasay bulaxaar ugu dhisan karaan? Bulaxaar iyo Somaliland toona kama dhisan karaan
Laakiin inaadeer waxaad ogaataa 20 mileka, 20 kilometerka waxaa ku jira, 20 kilometerka waxaa ku jira dhul baa ku jira.
Hade halkaas haddaba iyo cadde halkaas diidaa dhul in la siiyan diidana.
Kilomitarku aad buu
Waxaa la siinayaa caashaay Jabuuti, I mean, badeena ilaa laga bilaabo 20 mileska la siiyey.
Dhul tahay weeyaan dhul Lama siinin waa
Kilometer weeye.
Badeena ilaa laga bilaabo ilaa iyo inta laga gaarayo xadka Jabuuti iyagaa iska leh.
Waa kilometer Ayayo way ka badan tahay mile, waa kilometer.
Waa dhula.
Waa kilometer, waa kilometer.
Oo dhula.
Kilometer.
Dee dhulka markaa ma soconayso, dhul yeeli mayo.
Eeg, ilaa iyo inta laga bilaabo badda halkaa kilomitirkaa la siiyey, halkaa 20 mile, 20 kilomitirkaa la siiyey, ilaa iyo inta laga gaarayo xadka Etoobiya halkaa iyagaa iska yeelanayo, whether you like it or not.
Maya, maya, maya.
Waa 100 kilometer kale oo dhula.
Ha Waxaana kaloo jira waxaa kaloo wadada halkaa maraysa iyagaa iska yeelanaya.
Maya, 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 waa 20 waa 20 kilometer.
Ha, wadada iyagaa iska yeelanaya, gaariyaasha maraya iyagaa iska yeelanaya, waxaan iyagaa dhisanaya, iyagaa iska yeelanaya, cid lama laha.
Wadankana waa la kala goynaya.
Ayay
Halkaa dadka degan oo dhan wixii mara iyagaa mas-uulka ah, wixii ay ku laayaan, wixii ay ku dilaan, wixii ay ku kufsadaan.
Waddankana Jabuuti waa laga goynayaa.
Ayay ma maqlaysaa?
Ha.
Already way sheegeen tareenka halka ka dhisayaan nimankan Iyagoon dekadii la siinba waxay sheegeen tareenka halka laga dhisayo.
Xagee ka dhisaya?
Waxay ka dhisayaan tareenka from Eeshaca ilaa iyo Berbera.
Ilaa iyo Berbera.
Eeshaca ilaa Berbera. Marka waxa weeye Zaylac buu hoos marayaa, halkaasuu xeebta ka gelayaa, uu dekada Berbera ka gelayaa.
Waka waree duca qaba, maxaad sheegtaa?
Markuu halkaa marayo, saldhigoodana uu sii marayaa tareenku.
Yeah, of course.
Sii maraya.
Sino qolada nagu soo biirtay waxay nagu soo biiraan iyaga
Waaye marka maxay leedahay ilaa Berbera jidka isla isaga yeelanaya?
Isaga iska yeelanaya.
Ma yeelanayo, ma yeelanayo, ma yeelanayo.
Jabuutina iyaga ka qaadaya.
Berbere waxay sheegeen in ay ganacsigii u leexinayaan Berbera oo meeshan saldhiggan la siiyey aanay waxba kala soo degin.
Thank you.
Laakiin xaggay wax kala soo degayaan ay tahay Berbera. Marka meesha Berbera ma laha iyaku, laakiin tareenka sida kan Jabuuti uu gelayo waaniga kuu sheegayay, Jabuuti tareenka gale ee Chinuhu sameeyey maanta waxaa la yidhaahaa iyo Ethiopia Mindhir Baabuur baa la yidhahaa. Awal Jabuuti iyo Ethiopia ku qornaan jiray, laakiin this one iyo Ethiopia Mindhir Baabuur baa waa tareenka Ethiopia leedahay wey. Innakana waxaa laynoo samaynayaa un baan malaynayaa tareenka Ethiopia leedahay oo dee uu China samaynayo un malaha.
Horta 20 kilomitr ma dhul yar baad modaysaan 20 kilomitr?
May.
Waa dhul badan dee.
20 kilomitr waa enough land oo laga dhisi karo saddex dekedood oo caalami ah. Maybe Maybe four, maybe four.
Waa dhan.
Marka ninkan Amxaariga yaqaano ee Dir Dhawe si fiican noogu waran dheh.
Ma inadeer isa eegda Wixii waa aniga kuu sheego waxaan ku yidhi.
Soomaad garan. Ethiopia dhulka way qaadanaysaa niyo, dhulka way qaadanaysaa.
Maya. Dhegeysa inadeer.
Ha.
Waxaa inside ku jira marka
Somaliland way soo yaraanaysaa most definitely. Somaliland way soo yaraanaysaa.
Agreementka marka la saxeexo, maya, waxaan haddaan imika maanta dhan ka faalloono waxa weeye waa odhaah aan inaku malaynayno, laakiin anu hadalka waxaan kugu soo gubay insideka waxa ku jira agreementkaas marka la ina hor keeno unbaa laga faalloon karaa.
Haddii baarlamaanka haddii odayaasha baarlamaanka haddii diidaan
Agreementka waxaa loo qarinayaa iminka baarlamaanka loo horkeeni waayey, dad xisbiyada mucaaradka loola wadaagi waayey, waxa weeyaan qalad baa ku jira fara badan oo ah Somaliland aanay u wanaagsanayn, dadku aanay ogaanahayn.
Haade Waxbaa jira fishi wax uu qarqarinayo. Waxbaa ku jira kulli, waayo dadka
Waa big time, big time. Waxaa weliba Somaliland wanaagsanayn baa ku dhex jira.
Midda kale, Ethiopia waxay tiri noqon mayno. Ka waran haddii baarlamaanka Somaliland uu diido arrintan, maxay samaynayaan? Ninka
Ethiopia marka hadday xoog kusoo gasho dalka Soomaaliyeed, waa halkay Soomaaliya isku raaci lahayd. Hala soo galaan, annaga saasaa naloo qaatay. Is better that way other than inay intay soo galaan siyaasadda nagu furfuraan Soomaalinimo.
Maya. Maya, maya, maya. Innaka Somaliland marka laga hadlayo, Somaliland iyadu aqoonsi bay u baahan tahay. Aqoonsigii baan aqoonsigii
Aqoonsiga Ethiopia
Aqoonsiga Ethiopia ma haysto.
ayo Aye de eeg, waa sida eegle Somaliland aqoonsi bay u baahan tahay bay leeyihiin, annaguna waxaan u baahnay saldhig military.
Oh my God. Can they give you can they give you aqoonsi? Ma ku siin karaa?
Marka ya.
Hadday xataa even aqoonsi ku siiyaan, aqoonsi legally binded adduunyada oo dhana miyuu noqonaya, mise waa just keliya ta Ethiopia iyo inay ku biyo biyeysato?
Maya, ay waxa weeye iminka waddanka Taiwan la yidhaaho 50-meeyo waddan baa aqoonsan dee, maaha UN ta kursi kuma laha dee.
Kursina ma leh.
Kosovo waa caynkaasoo kale dee. Kosovo waxaa aqoonsan 30-meeyo waddan dee yaa aqoonsan.
Ah, dadka ku dhegan baa ah wadano powerful ah.
Eeg. Ha, eeg hadda iminka Falastiin oo kale wadano fara badan baa aqoonsan dee. Eeg, laakiin
Dee laakiin wadanada ku dhegan Falastiin ayaa ah wadano powerful ah oo adduunku aanu marahayn oo dee reputation ku leh international community.
Laakiin iminka Tan waxaa loo malaynayaa, eeg say u hadlayaan, waxaa loo malaynaya iminka waxay rumarka ay sheegayaan Ethiopianku 12 waddan baa nagula socda bay yidhahdeen iminka. 12-ka waddan lama caddayn, may sheegin.
That is the point.
May sheegin.
Afrikaan baa lagu badan yahay.
Marka 12-ka waddan ma Gambia, ma Senegal ba, ma Brazil ba, ma India, nobody knows, cidna ma oga. Laakiin sidee
Anuu lix baan maqlay 10-kan waa okay.
Waa 12, waa 12 ayay ku sheegeen, siday ku sheegeen wasiirkooda, wasiir dowlaha warshaduhu siduu sheegay 12 waddan baa nagula socda buu.
Ma kuwan BRICS la yidhaha, BRICS ka miya? Brazil iyo China.
Hadda I20, waxay ku jiraan G20-ga.
India ya South Africa.
G20-ga ku jiraan ha.
G20-ga.
Marka ma garanno, wallahi ma garanayno.
Haddaan ku idhahdo waddankaa iyo waddankaasaa la socda.
Brazil baa ka mid ah
Waa G20. Waa wadamada adduunka waaweyn.
Brazil bay sheeg sheegaan.
Waxaan ogahay Ethiopia weligaa kow. Waxaan ogahay in ay inay dhulka ah Ha, weligaa kaa kacayso.
Waa waalaya, waa run.
Marka Axmed, adigu Somalilander baa tahay mise reer Soomaaliya?
Magaalada Hargeysa nin baa jooga caqli la yidhaha Jaamac Shabeel, soomaad garan, wuxuu yidhi dukaanka
Adigu Somalilander baa tahay mise
nin yidhi
Maanta ciddu iyo waa afagaraynaysaa.
Soomaaliya?
Doesn't matter, doesn't matter, cami. Waxaas oo waxayna weerariyey wey.
Afagaraynaysaa because wadanka way kula leeyihiin reer Somaliland.
Midda kale, midda kale.
Waxay Isaaq waxay moodaan inay iyagu Somaliland keligood leeyihiin, ama waxa Somaliland ka dhacaa inaanay qof kale ka hadli karin bay moodaan. War waa laga hadlaya, waayo
Way ka hadli karaa, laakiin dee qofkii waa la kala afkaad wey.
Waxaan ka yaabay
Qofku marka hore haddii aqoonsiga Somaliland ka soo jeedo,
Ciidakaasiyo Ciidakaasiyo aad baad
Aqoonsiga Somaliland ka soo horjeeda
markaa wuxuu samaynayaa region.
Waxay dhegeysta.
Adaa kasoo horjeeda, Muuse Biixi baa kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Nin kastoo Somalilandera idasa maanta haddaa isku siyaasad tihiin, haddaa laba kala siyaasadood tihiin, as long ay afeegaraynayso siyaasadiisa wuu ka hadli karaa. As long haddii dagaal dhaco dalka kula galayo, Uu dagaalka galayo wuu ka maxaa wuu ka hadli karaa.
Ogahay inaan aqoonsi dowladi ku hayn.
Waayo maanta haddii la yidhaahdo Somaliland waa la qabsanayaa, ninka Dhulbahante isagana meel u harsani ma jirto oo intiisa lama daynayo. Definitely dagaalka by association by maxaa wadanka leeyahay waa Soomaali sidaa
Waa ninka Dhubaanta maxaa ka galay? Maxaa ka galay bedel
Inaan wax
definitely inuu ka hadli Inuu go'aanka
Sug sug ayeeyey. Ayeeyey, sida dareera baxa nooma talinaysaan ma arki.
Raagu anigu maanta miyay dhegeyso, mid baan ku sheegayaa, ninka Dhulbahante haddii Hargeysa
Adigu iska bax, anigu adigu iska bax, markaa adigu iska bax, kaa iska dareero, adigu iska baxido. Waayo anigu waxaan qabaa maanta Soomaalidu meel kastoo ay joogto idinkunbaa isu muuqmuuday, Xabashiga isugu mid baa tihiin. Amba Xamar joog ama Somaliland joog, xabashiga isku midun baa u tihiin, whether you like it or not.
Eedo miyaa tuurtay?
Marka idinkunbaa iskala gurguraya Soomaali, laakiin also dalka ha ka xigsanina.
Eedo miyaa
Waxaas waa wixii dalka idinku dhacay, waa isu keenaya ninka Dhulbaanta iyo ninka Warsangeli. Wadanka way kula leeyihiin. Dhibaatada hadday ka timaado goor dhow, adigoo keliya ta kuguma koobnaanayso, isagana way gaa because of the reason wuu ka dagaalamaya. Maadaama uu ka dagaalamayo, idinkaa Israa'iil ku joogayo, waa dalkiisii wuu difaacanayaa. Also ninka Xabashiga wuu kaa xigaa haddaad